Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada mar kale iyo kulanka Asluub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeeni teoriga. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kulanka Asluub ee daawasho wacan. Casharkii ugu dambeeyay ee teoriga waxa inoogu dambeysay waa su-aasha 10aad. Haddana waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah su-aasha 11aad ee la socod wanaagsan. Su-aashan waa su-aal wadato sawir. Waxa uu sawirkan aada ujeedaan waxay tahay waa baabuur markaasi kusoo socdo waddo aan waddadiisa ahayn. Gaariga aad adiga wadana waxa waaye inta badan waxaa laga arkaya, sida hore u sheegay, waxay tahay waa koofara hore ayaad arkaysaa gaariga. Gaariga kala soo socdana waa gaari kale oo qof kale u wado. Wadadiisu waa dhankaasi macnaha markaasi bidixda ah, laakiin wuxuu soo galay dhanka midigta ah. Marka baabuurka macnaha waa iska soo hor imaadeen, macnaha wadadaadii ayuu soo galay muhiimadda. Okay, baabuurkan ayaa markaasi la kulantay, markaas baabuurkaasoona ku socdo waddo qalal ah ayay su-aasha ku leedahay, maxaad sameynaysaa? Waxaa lagu siiyey keliya labo option inaad kala doorato. Marka A waxa uu ku leeyahay dhanka yacni markaasi midigta ah yacni u leexji gaariga, isla markaasina jooji. B-na wuxuu ku leeyahay si dhaqsi ah waxaad u leexisaa gaariga dhankaasi bidixda ah. Marka su-aasha saxda waxa waaye A, sababtoo teoriga inta badan waa laisku khiyaanaa. Waxaa lagu khiyaanaa waxay tahay haddii aad markaasi dhankaasi aad bidixda aad gasho, micnaheedu waxaa waaye qalad kale ayaa sii samaysay. Qofkan qalad buu ku tagay, ada qalad kale sii qalad kale. Maxaa waaye? Wadadii oo markaasi bidixda baabuurada kale ay kasoo bixin lahaayeen dhankan aadayo ayaa markaasi sii gashay, baabuur kale ayaana kugu imaan karo, isku dhici kartaa. Marka qalad kale ayaaba sii gashayba. Marka qofkan qalad uu sameeyey, si aad qalad kale u sameyn waxay tahay adiga ayaa wadada u baneynayo si uu isaga kuu dhaafo, adigana dhanka midigta ayaa markaasi gelaysaa. Marka su-aasha waxa waaye bromsa och styr ut höger oo ah jawaabta saxda ujeedaan. Okay, su-aasha 12aad waa su-aal quseysa markaasi rondeelada. Rondeeladuna waxa waaye inta badan meel ay markaasi baabuurada isku dhaafaan ama ay isugu gudbaan. Haddaba rondeeladu inta badan waxaa xaq mar walba u leh ama markaasi mudnaanta iska leh kuwa ku dhex jiro markaasi inta aynan ka bixin. Marka maxay tahay waxa quseeya? Waxa waaye marka waxaa si toosa ugu jawaaban waxay tahay jawaabta markaa midda saxtee noqon karto. Marka su-aasha fiiri, A oo kale wuxuu ku leeyahay baabuurada ku dhex jiro saralquunka, macnaha waxaa laga wadaa rondeelka, ayaa macnaha aniga ayay markaasi iga leeyihiin. B-na wuxuu leeyahay mar walba waan ka joogsanayaa, mar walba hee waan ka joogsanayaa inta aan rondeel gelin ayuu leeyahay. C-na wuxuu leeyahay waxaa markaasi aan joogsi ama väjplikt macnaha aan yani ka leeyahay, oo macnaha waxaa laga wadaa waxay tahay väjplikta waa macnaha aniga ayaa yani mot fordon i cirkelplats, macnaha aniga ayaa ka joogsanaya gawaarida markaasi ku jiro yacni rondeelka. Väjplikt ayay markaasi haystaan gawaarida aniga iyo kuwa kale kasoo haray. Gawaarida markaasi ku jiro ayaa mudnaanta iska leh inay markaasi ku socdaan, kuwa kale imaanayane iyaga ayaa markaasi ka joogsanaya. Marka jawaabta saxda waxa waaye C y, oo micnaheedu ay tahay jag har väjplikt mot fordon i cirkelplaats, aniga ayaa markaasi joogsi ka leh inaan markaasi ka joogsado gawaarida ku dhex jiro rondeelka. Isticmaali doontaa ayaa isticmaali kartaa. Su-aasha 13aad, goormee ayaa isticmaali kartaa dubbdäck? Dubbdäck waxaa laga wada waxay tahay lugaha waaweyn ee markaasi la isticmaalo xilliga barafka uu jiro. Marka su-aashani inta badan way isbedeshaa, waxa ayna ku xiran tahay hadbo su-aalaha sida markaasi abad loogu sameeyey ama uu markaasi hee uu oo barafka markaasi usoo hormaro. Marka waa su-aal mar walba ku xiran yani jawaabaha markaasi lagu siin karo oo markaasi aa kala dalbanaysid. Laakiin ogow, kasoo bilaaw, waxaad kasoo bilowdaa bisha, waxaad kasoo bilowdaa aan dhahne xilliyada barafka u bilow, goormay ugu soo dhawaan karto. Marar qaar waxaa waa November ilaa iyo December meelahaas oo kale ayuu marka baraf ka imaadaa. Ilaa iyo goormuu jiraa? Marka wax uu joogi karaa waxay tahay ilaa ugu dambeyn 30-ka Abriil. Inta badan macnaha waxaa waa May, waxaa macquula inuu markaasi uusan baraf markaasi jirin. Marmarka qaarna waa laga yaaba wax yar ku harhala, laakiin inta badan meelaha maaragtay caadiga ah ee maaragtay wadamada baraf inta badan kama jiro. Inta udhexeysa waa marka barafka.
Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inuu soo daaho barafka uu December yimaado, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu January yimaado, marmar qaarna inuu soo hormaro yimaado November. Okay, marka su-aasha laakiin hadda baarbahan waxaa midda saxda waxa waaye waa B-da oo ah 1da October ilaa iyo 30ka Abriil. Marka waa su-aal mar walbana isbadbedeli karto. Okay, su-aasha 14aad ee adiga oo safar ku jooga ayaa waxaad ku qasbanaatay inaad istaagto, isla markaasna oo aad badasho taayarada lugaha. Habeen waaye, waana gudcur, waxaa macnaha markaasi jiro mugdi dharan. Okay, marka waxaa lagu leeyahay inta aad lugta sii bedelayso, waa nalkee nalka aad markaasi sii isticmaaleyso? Nalka hee aad sii isticmaaleyso waa gee? Leano baabuurku waa istaagsan yahay, lug ayaad bedelaysaa ama taayarada saad u taqaanaan. Nalka aad sii isticmaaleyso waa kee? Marka waxaa dhan kasoo wada bood, waxaa waa su-aasha D-da, varningsblinken och parkeringsljus. Varningsblinken waa nalkee? Waa nalka afarta fareejo ee markaasi gaariga ee uu macnaha sii deynayo marka uu gaariga halaabo, ama gaariga markaad qof macnaha iisheeg uu cilad uu ka haleysay oo meel kale aad ku gaarayso, uu gaariga macnaha waxaa lagu dhahaa oo kale emergencyga, macnaha maaragtay afartan dhash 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 markuu isla daaran yahay. Waa nalka macnaha markaasi degniinta oo kale inta badan oo gaariga inuu cilad leeyahay ama meeshaas inuu ka dhacay meel oo shil uu ka dhaco kale, iyo waa waxyaabahaas oo kale loo isticmaalaa. Ama gaariga marka uu shil dhaco meel looga tago kale, si ay gawaarida kale u arkaan inuu gaariga taagan yahay wadada, si aan markaasi loogu dhicin. Waa marka nalalka afartan nal gaariga marka isla daarayo. Okay, kaas ayaa daaraysa. Iyo parkeringsljus. Parkeringsljus marka maxay tahay? Wuxuu uu caddeynaya waxay tahay gaarigani in uunan soconin, uu markaasi gaduud yahay, uu taagan yahay. Inta badan waa aragteen gawaarida marka la dhaqaajinayo kale, markii la qabto yani fariinka gadaal wuxuu ka shidaya waxay tahay gaduud, nal gaduudan. Waa inuu mar walbana shaqeeyaa ee gawaarida markaasi ku xirnaa halkaas, sababtoo ah waxaa lagu ogaanayaa gaariga inuu joogsaday, inuu dhaqaaqa inta uusan macnaha ii dhaqaaqaynin. Marka su-aasha saxda waxa waaye D-da. Okay, su-aasha saxda waxa waaye D, waa nalka oo emergency afartan nal oo inuu qofka daarto. Sidoo kale parking. Marka waxaa la ogaanayaa gaarigan afartan nal u dir inuu macnaha cilad farsamo ay haysato, sidoo kalena uu taagan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ifahanteen. Su-aasha 15aad. Haye, su-aasha waxaa lagu leeyahay adiga oo parking ka soo baxayo ayaa gaari kale ku dhacday, gaari kale parking ku jiro ayaa ku dhacday, maxaa sameynaysaa aa lagu dhahay. Okay, maxaa sameynaysaa? Midda saxda waa sameynaysa waa midee? A wuxuu dhahay kow, waxaa la xiriiraya uu yidhi booliiskaa la xiriirayaa. Okay, waana u sheegayaa arrinta markaasi dhacday. Okay, su-aasha macnaha isheeg midda B-da wuxuu leeyahay haddii uu markaasi dhaawac aan geysto uu yahay mid weyn, yah stor u yahay, som jag behöver inte macnaa waa haddii lacalla uu dhaawac aan geersaday oo aan geystay uu yahay mid weyn maahane, hadduu yahay dhaawac yar maba la xiriiraya, qof inaan la xiriiro uma baahni camal. Okay, wuxuu leeyahay marka C waxa waaye waa jag riskerar att mitt körkort blir återkallat om jag åker från platsen utan att kontakta bilägaren. Okay, haddii aan meesha iskaga tago, haddii meesha iskaga taga anigoo markaasi aan la xiriirin qofka markaasi gaarigaasi iska leh, körkortkeyga ayaa markaasi halis u ah in laga naqdo, ama waxaa halis u ah in körkortka laga naqdo oo macnaha oo laga qaato oo laga jabiyo kale. Haye, D wuxuu leeyahay kaliya waxaa igu filan oo yidhi saaxiib inaan la xiriiro qofka gaariga iska leh. Waana goorme? Markaa guriga imaado, dharka iska siiyo, iska nas, tartiibkeyga guriga iska imaado ayaa la xiriiraya, bis intaasaa igu filan. Marka taasna waa qalad. Waxa waaye jawaabta saxda midda C ah, oo waxa waaye haddii aad baabuur meel aan lagu arkayn aad macnaha ku dhacdo, waxaa qasab ah inaad markaasi la xiriirto qofka gaariga iska leh, sababtoo taarikadiisa ayaad arki kartaa, qofkana xaafadda inuu degan yahay ogaan kartaa, yani internetkan waa ka ogaan kartaa si aad markaasi aad u geliso registrerinka oo taarikada aad gelinaysaa. Jawaabta saxda waa midda C, sababtoo ah haddii aad meesha ka tagto adiga oo la xiriirin baabuurka qof iska leh, waxa waaye waxaad körkortka ayaa dhibaato u imaan karto. Si aad ula xiriirto marka qofka gaariga iska leh, waxaad ku ogaan kartaa waxay tahay taarika numberka ayaad markaasi ku raadin kartaa internetka, kadibna waxaad helaysaa qofka informationkiisa, meesha uu degan yahay, magaciisa iyo telefonka markaasi aad kala xiriiri karto. Marka waa muhiim in qof walba haddii dhibaato u geysto gaari meel iska yaala inuu markaasi la xiriiro, ama uusan isdhihin meesha laguma jeedo iskaga carar ama dhuumo. Marka waa muhiim in arrintaasi laga fikiro. Su-aasha 16aad. Okay, su-aashani waa su-aal iyadana maaragtay muhiim ah inay dadku fahmaan farqiga u dhexeeyo waxyaabahan. Okay, su-aashani waxay qusaysaa waxay tahay tjänstevikt wax la dhaho, maxlast, bruttovikt iyo totalvikt. Tjänsteviktigu maxaa tahay?
Tjänstevikt waxaa waaye culeyska gaariga iyo darawalka ayaa loola jeedaa. Culeyska gaariga uu leeyahay iyo darawalka waxaa laisku dhahaa tjänstevikt. Okay, maxlast maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa rarka gaariga loogu talagalay, oo ah inta badan gawaarida way kala duwan yihiin, kuwa waaweyn, kuwa yaryar. Inta badan waxay leeyihiin baabuurka buugga loogu talagalay ayuu ku qoran yahay inta rarka loogu talagalay markaasi gaariga. Bruttovikt maxaa waaye? Bruttovikt waxaa laisku dhahaa culeyska guud. Culeys guud waxaa laga wadaa maxiga, macnaha ii sheega oo gaariga iyo culeyska iyo darawalkiisa iyo markaasi inaad markaasi aad yani aad kusoo qaado culeys kale oo aad sii saarto oo kale aa la dhahaa culeyska guud. For example, aad adeeg kusoo qaadato oo kale, marka waxay noqonaysaa adeegii, culeyska gaariga iyo darawalka iyo waxay isku noqonaysaa marka bruttovikt. Waxaasoo dhan oo laisku daro marka maxaa la dhahaa? Isku darkooda culeys guud maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa totalvikt, taasoo ah tjänstevikt plus bruttovikt. Tjänstevikt gaariga, rarka gaariga, culeyskiisa iyo darawalkii, iyo bruttovikt culeyskiiyo macnaha gaariga lasii saaray, waxay isku noqonaysaa wadartooda total vikt waay marka. Okay, totalvikt ayaa laisku dhahaa. Marka waxaan rajeynayaa su-aashaan inaad si fiican u fahanteen. Waxayna ku kala duwan yihiin tjänstevikt, maxvikt. Maxlast macnaa waa rarka gaariga loogu talagalo mar walba kusoo baxo. Kaas muhiim ma aha because gaari walba uu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa muhiim waxay tahay tjänstevikt, bruttovikt oo totalkoodu yahay, macnaa isku darkoodu uu yahay totalvikt. Labada culeys oo la isku daro ayuu markaasi gaariga lahaan karaa. Mar walbana way ka kala duwanaan karaan maadaama ay baabuuradana ka kala duwan yihiin. Okay, su-aasha waxaa lagu leeyahay baabuur ayaa wadaa, baabuurkaasoo markaasi bagaajkiisa ama culeyska uu markaasi soo qaado uu yahay 270 kiilo ayuu haya, bagaaj ayuu wadaa. Hur mycket är bruttovikt? Marka bruttoviktiga marka maxaa hadaa hore u dhahna? Bruttovikt waa maxay? Bruttovikt waxa waaye oo ujeednaa waa culeyska guud meeqa uu markaasi naqanaya. Marka waxa waa gaariga culeyska uu leeyahay registeringkiisa, macnaha warqadda ayaa meesha lagu soo qoray inta uu baabuurada marka macnaha, inkastoo warqadana aan macnaha isha si fiican hadda loogu jeedin, laakiin waxa waa mar walba isku daraysa waxay tahay inuu culeysku ka bato. Yani baabuurada personbilada aan wadan inta badan lama rabo 2000 wax ka badan oo kale oo kiilo kale inuu markaasi qaado. Marka 270, 270 ayaan markaasi waxaa lagu darayaa, waxay tahay 270 ayaa waxaa lagu darayaa, maxaa lagu darayaa? Waxaa lagu darayaa sidoo kale fiiri, 1250 ku dar, waxay noqonaysaa 1520. Marka jawaabta ugu soo dhow inay tahay jawaabtaasi sida ah, sababtoo kuwan kale waxa waaye way ka yaraanaysaa. Marka hadbana waxay ku xiran tahay markaasi gaariga registeringka numberka markaasi saaran. Way noo imaan doontaa su-aashan iyadoo markaas saan kasii cad oo waadaxa ayaan si fiican markaasi usii sharxi doonaa. Hadda warqadaani si fiican uma muuqato oo sababta wax badan baa isku darsan. Okay, su-aasha 17aad waxaa lagu leeyahay waa goormee inta badan marka ay dhacaan, maxaa dhaco inta badan marka ay dhacaan yani alkoholsolycka, marka qamri in la cabo yani kadibna uu shil dhaco, waa goorme inta badan? Marka waa iska ognahay xiliyadan dhan maaha, waxa waaye waa diida oo ah midsommar. Midsommarkan waa xilliyada ay fasax ka yihiin, isla markaasina ay marka aad ay qamriga u isticmaalaan. Marka waxaa taasina ay kalifi karto inay markaasi u dhaco alkoholsolycka, yani shil markaasi sababtiisu ay tahay inuu qofka qamri soo caaway. Su-aasha 18aad waxaa lagu leeyahay ma istaagi kartaa motorvägen oo markaasi meel highway ah si aad markaasi aad u qaado qof markaasi kaaga baaqa wadada? Marka taasina waxa waye qof walba oo macnaha aqli ayaa fahmi karo, marnaba motorväg macnaha meesha highwayga ah inaad istaagto qof ma qaadi kartid. Marka maxaa waaye? Nej, det är förbjudet att stanna motorväg. Halahana wayoyo lagu dhahay, sababtoo adiga ayaa markaasi lagu qaldayaa. Su-aasha 19aad waxaa lagu leeyahay hur ska du uppträda mot fotgängarna i den här situationen? Qofkaani markaasi wadada lugeeyaha ee wadada marayo sidee markaasi ula dhaqmaysaa xaaladani? Okay, jag ska sakta uu yiri, tartiib ayaan u soconayaa, eller haye ama waa istaaneynaya, waan joogsanayaa si aan markaasi u tuso inaan qofkan iyada ah aan ka fikirayo. Haye, B wuxuu leeyahay jag ska köra först, waan soconayaa, eftersom maxaa yeelay vi har ögonkontakt och ser att hon tänker vänta. Waxa kulahaa saaxiib waxa waaye waa iska soconaya, sababtoo ah aniga iyada indhaha iskala soconaa, wayna ifahamsan tahay inaan maaragtay yani isha sii socon doono. C, jag ska köra kulahaa, waa sii soconaya, eftersom maxaa yeelay Hon har skyldighet att vänta på mig. Iyada waxay ku qasban tahay qofkani inuu markaasi ay isugto. Marka su-aasha labadan su-aalood waa qalad, sababtoo ah qofkani wuxuu taagan waa övergångsställe. Meeshan wadada waxaa dareemaysa inay meel magaalo tahay. Sawir markaad fiiriso fiican ay macnaha magaalada aad soo gashay oo macnaha aad kasii baxaysa magaalada, laakiin ay yihiin meelo badan oo markaasi gawaarida ay markaasi iska goonayaan, aynay ku dhex taala meel markaasi center ah. Marka jag ska sakta, tartiib ayaa u soconaysaa, eller stanna. Marka waxaa laga wadaa waa sakta, intaa saktiga u soco tartiibka ayaa waxaa laga yaabaa tartiibta u socotid inuu qofkani already wadada maray. Marka ma u baahna inaa istaagtaa laga wadaa. Laakiin haddii aad laakiin ku imaato, micneed waxaa waaye eller ama waa joogsanaysaa si aad u fikirto, si aad u tusiso inaad qofkaasi aad ka fikirayso inta uu markaasi wadada goynayo. Su-aasha 20aad: adiga oo gaari kaxeynaya ayaa waxaad ku imaada meel buunda ah, buundadaas oo markaasi ay tahay meel god ah oo nalal ka shidan yihiin. Adigana waxaad baabuurka markaasi ku wada meel banaan oo markaasi aftiin ka jira bilowga hore. Sidee ayay saameyn ugu yeelan kartaa aragtidaada? Way su-aasha muhiimadeeda. Marka inta badan qof walbo maarata aqli lagu fahmi karaa. Inta badan marka uu qofka meel aftiin uu ku jiro oo meel mugdi oo macnaha meel mugdi markaasi isheeg uu galo, xoogaa indhaha saameyn ayay markaasi ku yeelan kartaa. Sidoo kale soo qofka gaari sii wadaya haddana, marka waxaa la rabaa inuu taxadir badan iyo feejignaan badan uu muujiyo. Marka inta badanna waxaa dhacda in qofka siduu mugdi oo macnaha tunnelkaas isagoona mugdi ahayn, laakiin nala ay kashiin, laakiin si habeen camal ay u eg tahay siduu ugu wadaya, haddana wuxuu soo baxaya meel dhinac kale ka baxaya, iyadoo markaasi ay tahay maalin cad, maalin cad ay tahay oo markaasi qoraxna ay jirto. Marka inta badan waxaa dhici karto aragtidaas yar intuu ku dhex jiro buundada ama intuu macnaha banaanka kusoo wadaayay ee markaasi saameyn ay ku yeelato ee aragtidiisa. Marka waxa waaye D oo det är stor risk att man får tunnelseende, macnaha isbedel xagga aragtida inay ku imaado ayaa macquul ah, isla markaasna uu imaan karo shil. Halkaas ayaan ku ekaanayaa cashirkeeni teoriga maanta. Su-aasha 20aad ayaana insha Allah kasii wadi doonaa marka dambo. Inta aan kulmi doono cashirkaana cashirkiisa xiga, waa calaa asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noqo saaxiibka koowaad ee ku xihan kulanka Asluub iyo barnaamijkani teoriga. Sidoo kale, haddii aad taqaano saaxiib markaasi ku adag tahay akhriska teoriga, isla markaasna mar walba ku caajisay inuu aqriyo ama aanan wakhti badan u haynin, ku tag garee, ku share garee, luuqan ugu dir si uu ugu faa'iidaysto, uu markaasi hurdada ugu kaco.